Naabal siida.
Waxaa isku dagaashay meesha ma taalo.
Sax.
Ninaa kala tagteen waaye ninkan.
Sax.
Waxaa iskugu soo laabatiinna sabab mu sheegin inaa wiil guursa rabtaa, mustaqbal leedahay.
Of course, ha, aniga been ugu sheegaya shalay ani Maxamed way garab istaagay, way garab qabtay.
Oo Waxaa ku weydiina, ninkii oo dile soo ma oga abooweyn uu yahay?
Haa, dee maalin lixaas saas uu igu qabsaday.
Muxuu ku dhahay marka?
Ninkaas ma dhaafaya, maray noqoto mar waa gacanta waa dhaafaa, waa dila, laakiin wuu iska booteenaa. Midda kaleetana wuu masiirsan ninka wiilka yarka ka masiirsan, laakiin meel ma wada geli karaa. Ani Maxamed yare qof i garab taagan oo jecel oo mataqaanaayo iyo qadariya reerkiisana ay jecel yihiin, qof aan ku doorsanayana ma.
Waa run abaa, qofkii kuu fiican ee naftaada inay raacdo.
Midda kaletana hooyo xataa waxay u dhahday wiilka guriga keenso, waxay haboon ay u dhahday. Soo marka insha Allah wiilkana guriga keeni raba hadduu Ilaahay idmo.
Maya, guriga wiilka keenso, bedelka ninkaasi aday maalin walba intaas aragtiin aa naftiis ku keen leedeen oo dhib weyn abaa kaaga imaan laha. Anaga xataa waxaa noo fiican cunug inuu agteena joogo, cagteena aa ka ilaaliso.
Aan ka warhayna ma.
Dhibna ma nagu haynayo, moogtay cunug yar waa, mar iskuul aadayo, marna hooyadiis ka agdhabaanayo. Hooyo waa tahee, waa ku dareemi karaa oo la dulmiye, laakiin insha Allah baa wax walba khayr.
Waa la iska khayraya mogta, waa laga bax. Midda kale maraqaana haddaa kuu diyaariyey, cab.
Hayaa baa, waa mahadsantahay. Iska daysid, anaa qadaan karnaayo.
Kan lintalan waxaa u geeyay Maxamed geeya baan.
Qadada
Maxamed intan hargaar waxaa ka dareemaya mi waa karinaa, qadada ku karinaya, qadada ku karinaya.
Haa, walaa nafta argabayaa.
Haa, midhi ma hadee saas u buubsiyo maana qadada.
Haye, haye, abaayo.
Waxaan isleeyahay abaayo marka.
Haya, laakiin aroosadaa tahay nasabal.
Ma caadi waa, ma nasana, marka la nasanaya.
Hayaa baa.
Yaa weeye?
Aniga miskiinka yaraaye. Ay.
Habar.
Habar.
Fiican tahay?
See tahay?
Xaaladda ka waran?
Xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Nabadii naxariise.
Waa ku fiican.
Aw ninkii odaygaa maamiya xaguu ka bax?
Wuu joogaa, habar.
Muu joogaa?
Fadhiiso oo ku wacaya.
Haye haba, haye.
Boss.
Rayli wax.
Waxe.
Markasi.
Sita.
Maxay saa?
Khayr wallah.
Dil arkaba.
Wallahi alxamdulillah wallah.
Eh?
Iyo sayta.
Akbar.
Caafimaadka.
Haddaa imaaday maamadan is aragnay.
Hadda imaataa telefonka waxaa waaye idan salaamiya soo wacdo maxaa?
Waa kusoo garaacnay, waa iga qaban weyday, waa ku fahmi waayey. Ninka odaygaa waxaa isiri bal maxaa dhacay?
Ha,
Ma jugti iyo cuqdadii oo la seexdaba.
War maya niyaho, wallahi waxaa waaye problem iska jira niyo, waa taqaanaa, waxaa waaye xaaladeyda qof looga sheekeynayo mihide.
Aad iyo aad waan dareemaya.
Xaaladeyda la ka warhaya hataa suma.
Aad iyo aad.
Dee stress iyo buuqii qayla joogtaha waxaa waaye mar walba dee ay ku dhex jiraa ogtahay dee.
Niyo, anigu waan ku fahmi karaa kow dheh.
Aada wey.
Horta marka keliyood maxaa la yirahdaa guri ku jirto waa markay
Xaaladii u qasabta haa, xaaladda haa ashay ahayn.
Maxaa dhacay, maxaa qaldan niyo? Waxbaan kaa dareemaya.
War niyahow, gabadhii aan qabayoo dee waxaa waaye habi ahayd dumaashidaha.
Dee.
Iyo gabadhii waxaa waaye hore qadro wiilkii dhashay.
Ma tii dambe leedahay ani gurigaan hooyo u keenay?
Tii dambe haa, iyo tii horaaba niyahow waxaa waaye waa dab iyo basiina isku noqdeen maalmihii. Dee waad ogeeda wati waxaa waaye aan kuu sheegaya gurigii joogta ah kulahaa.
Oo Qadra guriga joogtaa.
dee qadrada haa Guriga imaataan kulahaayo gurigay joogtaa.
Ay.
Dee gabadhii kale la tusi waayeba, waxa waaye buuq iyo qaylo joogto ah. Dee markii dambe hooyana waxay rabtaa gabadhan Qadra inaan soo celiyo.
Niyo anuu marka horaan kuu sheegay.
Sax.
Ma fahantay?
Aad weyn.
Ma garanaa inaan madaxa dabka ratay in kale.
Sax.
Marka horaan ku dhahay dadkan ha isku keenin. Ma fahantay?
Sax.
Soo markuu wixii dee haddii anigu tala walaalkiis qaate.
Ah,
Raaba ma cuno. Ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa waaye dee anigu waan kuu sheegay dadkaas ha isku keenin aan ku yidhi. Ma fahantay? Gabar iyo hooyo la qaaday, laakiin laba gabdhoodoo dee laisla qabo.
Aniga inaan soo celiyaa rabaa.
See wax wadaa, see wax wadaa walaalo?
Anina soo celiyaa rabaa gabadha Qadro.
Soo celinaya?
Qadro inaan soo celiyaa
Qadar waan kugu taageersanaa, laakiin tan bixi dee horta.
Niyo taasaa qalad dawaa.
Tan bixi dee.
Qof bixi, qofna keen xoogaa bro, ma waa like ma wax qurux badan ma.
Wax ka wanaagsan malahan. Fiiri waryahay, tan wiil bay ku haysaa, tan maxay ku haysaa?
Hay hayse, laakiin tanna meher ay u xiran tahay.
Areebe.
Niyo fiiri.
Saddexaa kuu keentay, tan wiilaa kuu keenay.
No.
Waryahay.
Idhegeyso aysaan, wix haddiisan aadan cadaaladda u fali karin oo dee labadoodaba aadan garab aadan u noqon karin, aadan cadaalad u fali karin, okay, mar walba oo dhinac inaa u janjeeray noqonay.
Horta mar leyba ma samayn kartid laba qof oo siman waxooda ma simi kartid.
Waa simi kartaa haddii even
Mar leyba ma samayn kartid, ma fahantay? Dee waxaa lasoo arka waayaa. Waxaan ku sheegaa, waxaad samaysaa intaan gebigeedba iska yaaciniyo.
Naftaasaan aniga waxaa waaye aan kale weliba ka labalabaynaya, sababtoo ah inaan dhinac u janjeertaa diidaa. Oo Dee hadda waxa dhinac janjeer waay.
Maxaa dhinaca u janjeeraa? dantaada wayba caddahay. Soo inantan sooma celinaysid?
Yah.
Soo sooma celinaysid?
Dee haa, waa celinaya.
Dee haddayba iskeeni laayiin hadhow see rabtaa inaad guri isku waysa marka?
Midda kale aan kuu sheego, gabadhan Katro wiilkii idilaayay gurigooda joogtaa samahayn, kiyaa guursan rabo.
Yuu guursan rabaa?
Qadradu inuu guursado rabaa, uu maxaa la yidhahdaa, uu la socdaa hadda.
Aduu ma maranta hadda waxaa ay leedahay Qadra waa soo celin hadda waa la guursan rabaana, maxay ahayd?
De maya, ee is rabaan macnaha inuu guursado qadrada, qadraduu rabaaba inuu guursado rabaa ku dhaha.
Qadruu rabaaba inuu guursado.
Inuu guursaduu rabaa.
Hay.
Ma fahamtay?
Hay.
Dee, maxaa la yidhaahdaa, waana ninkii idilay waay.
Waana ninkii ku dilay.
Ninkii idilay waa qadraduu rabaa inuu guursado. Anigana marka maxaa la yidhahdaa, shalay aad markii ugu dambeysay waa isku xanaaqnay.
Waan gaartay.
Oo dee waxay igu tiri, ayadana way igu soo dhaga adkaato, waxay rabtaa inaanu guursaninay rabtaa iyada. Waa isku soo noqonaynaa ku dhaha.
Aad iyo aad.
Xoogaa ugu yara madax adeegtay. Miyuu madax adeegtay? Dan waxaa waaye waxay rabtaa inuu wiilkaas la socotaa. Waana u sheegay, waxaan ku dhahay waxaa waaye mar laba kii aarsadaa ahaan ku dhahani.
Horta aarsiga kuu dambeeye.
Sax.
Hadda go'aan waxaad qaadatay inaad Qadrana soo celiso.
Haa.
Ma fahantay?
Sax.
Maxaa tidhi? Qadra hee?
Haa, Qadra wiilkan waxaa way siqaanaan hooyo.
Qadra.
Qadra way siqaanaan. May, may, may.
Maya, wiilka-
Maya, way siqaan.
Maya, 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 hooy, waxay iga qarinaysa ii sheeg.
Hooy, may.
Ii sheeg waxay iga qarinaysid. Ayadaa ku disha soomaa nimanka kugu soo mishintay?
Maya, macnaha markii oo jugta igu dhacaysaa dhahay Qadro oo maxaa la yidhahdaa, maalmihii way raadinayso way ii timid aan dhahay no.
Waa ii timid?
Ha.
Anu sheekada waa maqlaaye. Hooy, ii sheeg, ayada ma ahayd nimanka waxa kuusoo dalbaday? Ii sheeg habar, ii sheeg, ii sheeg.
Haba horta aan mid kuu sheego.
Hooyo.
Haye.
Hooyo, maxaan soo fadhiisa?
Maxaa ku helay?
Maxba meel hooyo, meeshaan iska fadhiya, soo fadhiiso.
Sibaad u fikiraysaa, maxaa qaldan?
Xoogaa.
Haye.
Problemi waxbaa igu furnaayo.
Problemka kugu furan iyo waxa kugu furan muxuu ahaa?
Wallaahi.
Aniga hawshaadii iyo arintaadii iyo wixii oo dhan baaba ku jiraayoon, dumarkii oo dhan soo shiriyoon, gacmaha inaan cilaha soo marsada rabaayoon, guriga diyaariyoon, reerkii nin oday baa la hela la yidhi oo adeerkaa oo lala hadlayo.
Haa, adeerkii,
Maxaa halkan aad ku maqnaydna hooysaad uga timidba wejigaaga isbedel baan ka arkay.
Marka Hooyo,
Maxaa jira? Madii sheeg bal waxay jira.
Hooyo, waxaa rabaa horta hadday macquul gal tahay inuu wiilkayga aan keensado.
Ana horena kugu sheegay hooyo.
Wiilkayga wiila noolaado, aan ku wada noolaano, wixii dhib iyo dheefna aan isla qaadano. Laakiin ninkiiba wuxuu igu xujeeyey in mataqaanaayo wada wiilkiisa mataqaanaayo haddaa aroos aan galo oo wiilkiisa ii diidaa, ma fahanto, isiinin xataa wuxuu dhahaa,
Isagoo sooma guursan, yaa kala tashaday?
Ma garanaa wallaahi.
Yaa kala tashaday?
Wuxuu igu cagajugliyay haddaa guursatid wiilkaagana ma arkaysid, ani igu soo noqo. Anigana waxaan ku dhahay shalay ciladii dhibaatadii iyo problemka adigaa shalay wadeen, maantana ma kugu soo noqon kari oo walaala macaan iskee fasax.
Haye.
Marka hooyo ma aqaani dee, hooyadiisina dee waxay dhahday wiilkii aan kugu darsada kugu soo celiyo. Anigana ma rab reerkaas inaan ku noqdo. Xitaa gabadhii kaleto uu qabay maaragtay, xitaa daraadii ku kala tageen. Hadda way xanaaqdo, maalaxaas guriga ka baxday.
Maya, adiga daraadda waxayna ugu xanaaqin baa jirta hooyo. Adiga ilmaha idinka dhexeeya, haddaad kala tagteen dad kala maarmaya haddana ma tihiin. Habeen iyo maalin dad wada hadlay, wada xidhiidha, ilmahooda iska xal wareysanayaa tihiin. Sodohdaana saas leeg. Laakiinse inaad haddii aad isagu meelaysta uu guursaday, adiguna inaad meelaysato ood guursatid weeyaan. Ma aha inaad isaga u xidhxidhnaatid, ma aha inaad isaga sugsugtid. Waa inaad noloshaada hore u qaataa, ismaaraysaa.
Waa sax hooyo. Aniga horta Arooskan diyaarka u ahay inaan mataqaan arooska de mataqaanaayo la ii dhigo oo mataqaanaa reerka kusoo biiro, anigaba diyaara u ahay.
Ilmahaagana guriga keen.
Maanta dad igi kiin wanaagsan ama aan la kulmi lahaa ama arki lahaana malahan hooyo macaane.
Maya hooyo macaane, guriga waa gurigaaga, wiilka keen, ha kula noolaado, ha kula joogo. Isna waa guursada, adna guurso. Isna ma mar hayo, adna mar hay.
Ii sheeg habar yar.
Habaan kuu sheego horta.
Wee hooy, hooy, waxaa qarinaysaa dugduugaysa, iga jooji.
May hooyo, dugis ma.
Aamus, afiirin, ii sheeg habar yar.
Maya, dhib malaha, halaan ka bacda horta wax ma qarin karna kowdhe. Waxaa weeye wiilku Horta wiilku markii waxay jugtaan dhan u geysto horta waa wiilkaas, ma garad?
Wixii ku qarin qabsata waa ku qurunsada hal yir dhaqso. Haye.
Sababta lagu geystana waa Qadro, ma garad? Qadro iyo wiilkaasoo wada isla taagan oo ninkan u tagay, bal maxaa u geey? Wayba kala tageene.
Haye.
Ya.
Wiilkaygaa baxa tegey.
Haa.
Oo wiilkaas dandaansaday.
Haa.
Ma Qadraa soo dirtay? Labada ii kala saar.
Maya, Qadra way isla joogeen, Qadra wax uma dirin.
Haye.
Muhiimadda hooyo waxay tahay Qadraa soo dirtay, at least waa that's it, wax kale ma jiraan bis.
Qadraa soo dirtay.
Qadraa soo dirtay.
Qadra waa gabar wanaagsan dee.
No, no, no.
Anagu kuma ogeyn
Waxay mar haddee banaanka imaadeen, mar haddee banaanka imaadeen bro, yaana waxba la dhihin Qadraa soo dirtay.
Anna waa soo dhawaysanaa wiilkaygana ayada kooma gelisay.
No.
Haye habo, haye habo, bal waa sii dhaqaaqa, bal sii wada sheekaysta, haye.
Haye habar yar, orod.
Bro, kusoo waca wraa, waa kusoo waca taleefankay qaadiyin.
Haye habo.
Marka hooyo, anigana diyaara u ahay. Shalan Maxamedna waa isla hadalnay. Hadda wuxuu ugu dhaxtaa Bruce waxaa ku wadayaa, waxaan aadaynaa dhahay Shopping waxaa soo sameysanaysan, waxaa ku dhahay ha isdhibin, ku dhahay aniga mataqaana intaas dahab iyo waxaas kuguma xujeynayay, mana rabo inaad ku xujeeyo because hooy aniga abaalkayga mataqaana abaalkayga lama gudi karo, abaal weynaan ii gashan. Aroos zaaid waxaas ma rabo hooyo, arooskan dembi waaye, mana fiicno. Wax yaroo qur-aan saar ha iska akhrisanaynaa. Mid kale hooyo, waxba isku shideyn, waxaadan awoodinin markuu ku dhibaayo.
Maya hooyo, dhimale kowdhe. Shoppingkana waa laguu soo samayn, waxaad u baahanta waa laguu samayn, wixii gabadh xaq ulahaydna waa laguu samaynaya. Gabadh fiican baa tahay, gabadh adoo kalaa wiilkayga ma helaayo, inaan sodoh ku noqdo anigaa raba. Marka hooyo macaana, niyadda khayr u sheeg, wiilkaaga noqoto, wiilkaagana waa soo kaxaynanaa. Haddii waa bii ku dhagay xitaa saan uga soo furdaamina, waan kasoo furdaaminanaa. Hooyadii ilmuhu hooyadaa u dhaantaa korsadaan dhahaynaa.
Diyaar waa hooyo, anigana diyaaraa laahay inaan mataqaanaayo haddii arooskana aan beri mataqaana insha Allah hadda waa soo diyaarinaya.
Ayo, soo wac.
Hooyo, hooyo, ii sheeg war, ii sheeg war hooyo. Waa dareemay markaa ku dhaha hooyo raadina nimanka, markaa ii hoos hoosaa tiri hooyo maya iska dhaaf, waxaan waa wax yare. Hooyo, ii sheeg, naagta eedaa soo dalbata soomaha nimanka?
Ayada ha, ayada waxaa waaye la socday.
Balaayo feerowey.
Maxaa la yidhahdaa, Waana ninka ay gurigiisa ku nooshahay waa.
Ninkii gurigiisa ku noosha?
Waa ninka gurigiisa ku nooshahay waa.
Ilaa naagta markaa shala dhehayso maya aniga mar.
Ma fahanti? Ayadaa soo dirsatay, ayadaana ka dambeysay. Waa fahantaa fila. Maxaa la yidhahdaa, aniga isagana waa soo xisaabtamaynaa kulley, waa aqaanaa, anaa la xisaabtamaya, aniga isaga waxaa waa naga dhexeeya.
Xabsiga saas ugu gur, xabsiga in adeerka ayaa dowladda ku jira intaa qabatidaan ku dhaha, xabsiga saas ugu guran ku dhaha.
Midda kale Midda kalena Habi waxaa rabaa walaalkeeda ballansanaa.
Diyadiisa xataa anagaa bixinayne. Habi.
Ha, Habi rabaa.
Hooyo, ani mid Hooyo, midaan kuu sheego, bataanta ba horta Habiyow, Qadroy, midna kuma ogoli. Haanta dhasta binka qashinka kugu gur, mid aan kuu ogolahay ma jirto, bartaasaa ii fadhine.
Hooy, ma ceeb waay, laakiin waxaa walaalka dhegeyso horta hooyo.
Naag May, may, ana hadalkaagama waa dhegeystay.
Ma hooyo macaan, waa ku baraya, dhegeyso horta.
Haye.
Wiilka walaalkeeda ballansannahay, waa isla hadalnay. Dee mar dhow toonaana ballansannahay. Marka haddii hadda aan ballansannahay, waxaa wiilka walaalkeedna waxaa waa taqaanaa qof wanaagsan inuu yahay. Qof walba xun, qof wanaagsana waxaa waaye dee
Naagtaas masiibada guriga iga soo celin. Hooyo, mid ma rabtaa? Haddaa guursanaysa guri gaar anaan kugu dejinaa. Ma rabo bataatan badna horta naagtaas iyo Qadra midna ma rabi. Labadaas naagoodba ani aan kuu ogolahay labadaas naagood ma jirto. Hooyo, hooyo, Ducadeeda iyo habaarkayga mid dooro.
Waa dhib wax walba iska hagaagayaan. Ma hooy, ducada rabaa, wax walba iska hagaagayaan.
Bas.
Anaana la soo hadlaayo, maxaa la bal waxa isoo dhahnaa arkaynaa.
Naagtaa soo guursata maxay masiibo imas u noqotaa? Maxay masiibo imas u noqotaa?
Waa mar Mar walba guurka wuxuu iska yahay inuu Ilaahay ku hagaajiyo mooyaane, mar walba guurka Waxaa waa qol mugdi oo gacanta
Mucjiso igu noqdeen naagahaani. Gabadha abtigaa dhalaan kugu daraaba ma rabiba, mataatama ma rabi. Fiiri.
Hooy.
Hooy macaan, waa ku barya.
Ma hooy, Haye hooy, haye, anaa ninkaas u tagaa kudhi ma isaga u tagay.
Naagahaasaa raadinin. Naagahaasaa raadinin. Khadra ani ma ka malaysanaynba inay dad soo dalbanayso wiilkay dilayso.
Dhib ma laha hooy macaan, waxaan adduunya waa wax walba oo ka filo bini aadan, wax walba oo ka filo hooy.
Aniga xisaabtamayna. Ani iyada xisaabtameen. Habar habar loo waayo waa habaar.
Noqonayaa hooyo.
May, taasaan beenahay.
Haye, haye, meeshaan ay la shooraysaa soo ma ahan?
Maxaa dhacay hooyo?
Naya, naya, wiilkayga markaa
Naabal siida.
Naya, wiilkayga markaa
Naabal siida. Naabal fadhiiso.
Maxaa dhacay?
Naabal siida.
Ha, maxaa ku dhacay?
Naya, sii celinay, sii daa.
Sug bal, sug.
Wiilkayga ifka adduunka u jeclaa niman ku dalbata soo maaha? Ilmo ku dalbata soo maaha?
Ku dalbatay?
Ilmo ku dalbatay.
Dagaala ku gelina bal, qof weyn baad.
Naya, sii daa. Naya, ahayd adiga, sii daa.
Cidan hayn ma galo inta guriga leedahay na dhihina, noo sheeg wixii jira, gabadha nagu hordilinay.
Sii daa.
Maxaa hooyo kugu dhacay? Maxaa yaa la dilay?
Fadhiiso.
Yaa la dilay?
Bal horta fadhiiso, wixii jira anaa ogaanayay. Fadhiiso walaali, bal istaji horta, bal shaydaanka iska naar.
Naya, sii daa.
Istaji bal horta, maya, fadhiiso bal.
Laba jirka ma igaagaa jirta?
Maya, wada hadal horta, fadhiiso.
Naya, markaa wiilkayga niman ku dalbanayso kooma gelinayso, adaa ahayd nimanka usoo dalbada soomaa markuu endhow dhaawac gaaray.
Dhaawacee gaaray?
Yaa Kusug bal, waxa ma ogay, bal iga dabagey, yaa la dilaynaa?
Ma ogi buuxa kaaldo.
Marka sidii maxaa la yidhahdaa horta wax walbaba xaaladeeda dee niyo waa dumar. Midda kalena dumarkuna way iska xin badan yihiin. Ma fahantay? Dumar iyo xin waxaa meelaa kala geynaan laana oo dee waad maanta nin looga sheekeynaya ma tihido, waa taqaanaa. Soo maaha? Niyo markaa gabadhan mar walba hadda waa caradeeda waxyaabo aanan muhiim ahayn ay kusoo carootay. Niyaho gabadhan abaaye waxaan muhiim ahayn ay kusoo carootay. Dee maanta dee waxaan idhaahdo kalena anu maba aqaanee, gabadhan kale ka maseyrsantaa.
Horta gabadhu aniga hadda gurigeena ugu timid habeenkaas ma ogeyn. Ani habeenka waan soo dahay oo shaqaan ku maqnaa.
Markii aan aroortii sii baxay baan arkay ayadoo soo gelaysa. Na maxaa dhacay? Waaba joogay tiri xalay. Oo maxaa dhacay gurigaadi iyo maxaa jiraan dhahay.
Reerkaagii
Haa, way ii sheegta marka.